Iyadoo ay jiraan carruur badan oo ku agoomowday dagaalka ka soconaya buuraha Calmiskaad, ayaa waxaa taakula gaarsiiyey agoontaasi maanta ay dhaleen geesiyaasha ku shahiiday dagaalka buuraha Calmiskaad, waxaana dhaqaalahan ay ugu talagaleen gaarsiiyey guddiga taakuleynta ciidanka difaaca Puntland. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka mid ah culimada Puntland ayaa faahfaahiyey deeqdan la gaarsiiyey agoontan. Dhanka kale, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ayaa isna hadalka ugu dambeeyey, isagoona shaaciyey xisaab celinta taakulada la gaarsiiyey agoomahani.
Inaan u mahad celinno gabdha Ilaahay barakeeyey oo khayr qaba oo askartii ku shahiiday dagaalka Calmiskaad ka socda agoomihii ay ka tageen ee lacag deeqa u soo diray. Lacagtaas oo aniga oo Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf ah iyo guddiga taakulinta dowladda Puntland agoontii lacagtaas loogu talagalay aanu u wada qaybinay. Lacagtaas markii hore waxaana loo soo diray lacag 14,000 oo dollar ah, waxaana soo didhay Maryan Cismaan Wacays Nuur Islaam oo ay kaalmaynaysay Xaliimo Dalmar. Gabdhaha lacagta 14-ka kuna bay soo direen. Sidoo kale gabdha reer Garowe ah iyaguna khayr qaba ayaa waxay ku dareen lacag dhan $837. Markaas kadib Faadimo Xasan Xuseen iyo gabdho kaalmaynaya ayaa iyaguna waxay soo direen lacag 5,270 ah. Guud ahaan lacagtana soo gaadhay waxay ahayd $21,007, $20,107, $20,107 ayaa lacagtaa isku noqotay. Lacagtaas waxaan u qaybinay taqriiban agoon ilaa 350 agoona oo wiilal iyo gabdha isugu jira oo ay ka tageen ciidamadii ee ku shahiiday dagaalka Calmiskaas ka socda oo lagula dagaalamayo nimankaas ee khawaarijta ah oo Daacish. Marka waxaan rabnaa inaan gabdhaha iyo ummadda kaleba aan gaarsiino.
Gabdhaha marka inaan u mahad celino si gaara, marka gabdhaha gartay inay iyagu si gaara agoomaha wax u gaarsiiyaan, shiikhana ay wakiil uga soo dhigtay. Horta waxaan leenahay gabdhaha Ilaahay khayrayna siiyo, meesha aad ka soo saarteen Ilaahay khayr buu idinku bedelayaa, meel wanaagsan baadna wax ku bixiseen. Waxaa intaa dheer iyadana aan rabnaa inaan ini xaqiijino, lacagtaas agoomihii way gaartay si hufan oo xaqiijin leh oo aanu si aada iyo aada u dhow sheekh aan uga mahad celinayo iyo raggii la shaqaynayaba. Qof walba inaan isdul taagno, xaqiijino caruurta, xaqiijino ayaanu dadkaas lacagtaasi u gaartay. Waxaan la qabaa sheekha oo inii xaqiijinaynaa oo hubnaa si hufnaan leh oo qalbigiina sidii aad lacagta u sadaqaysateen ah inay u gaartay agoomihii. Sida uu sheikhu xusayna, siday agoonta u kala badnayd baa wax loo gaarsiiyey. Tirada agoontaas cadadkaas ilaa 300 iyo agooma ah. Qoysaska alxamdulilahi rabbilcaalamiin agoon way kala badan yihiin, mid hal leh iyo mid 15 leh iyo kulliba moogtahay waa ku jireen. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay khayrina siiyo, waa ku mahadsantihiin. Lacagtaas 20,107 doolarna dadka way gaadhay. Taas waa qodob, waa ku mahadsantihiin.
Kuwani waa agoomihii ay dhaleen geesiyaashii u shahiiday difaaca iyo midnimada Puntland, kuwaasoo ku shahiiday buuraha Calmiskaad iyadoo la dagaalamaya argagixiso heer caalamiya, kuwaasoo kusoo duulay Puntland rabayna inay qabsadaan Puntland. Masocdaan Raadiyaha TV-ga Shabeelle, Garowe.